Bisha shanaad ee May 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: guddiga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan la isku raacsanayn ayaa maanta warbaahinta la hadlay. Guddigaasi waxa uu sheegay in doorashooyinka madaxtooyadu ay doonayso ay ka kala dhici doonaan Laascaanood ilaa Gedo. Waxa uu guddigu hoosta ka xariiqay in aan cidna loo joojin doonin, tuulo ilaa degmo kasta oo Soomaaliya ka midana la gey doono.
Gaalkacyo ilaa ay meesha la Ceel Cirfid inta udhaxayso. Kadibna waxaan geyn doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala.
Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday inuu hadda damiciisa inuu hirgeliyo uu haweysanayo. Waxaa la gudboon siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka? Waa sidii wadahadaladii reer galbeedku ay wadeen? 4ta Juun maxaa la filan karaa? Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysaa in bisha Juun doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle la guda galo. Si lamid a waxa ay madaxtooyadu diyaarinaysaa in dadka Puntland degan laba qaybood loo qaybiyo: qayb Gaalkacyo, qaybta Galmudug ay doorasho u aadaan, qaybna ay magaalada Laascaanood ay aadaan. Halkaa waxaa ka cad qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya deegaanada Puntland. Si lamida waxa ay qorshaynaysaa dowladda dhexe ee federaalka, maadaama Jubbaland gobolka Gedo ay hadda carabka ku dhufteen, in inta badan xildhibaanada Jubbaland halkaasi la isugu gey doono. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa iyo maanta in aysan jirin wax qancin ah oo dadka degan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, lagu qanciyey, maadaama ay go'aan qaateen maalmo ka hor. Maxay tahay kalsoonida taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qabaan dadka gobolka Gedo degan? Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka maxaa la gudboon mar haddii madaxweynihii muddoxileedku ka dhammaaday uu hadda xaqiiqsanayo inuu sifo sharci darraa kusii joogi karo hal sano, si lamidana uu doonayo inuu doorashadiisa hirgeliyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Gedo? Maxay ka qaban karaan siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maxaa kusoo kordhay xiisadii siyaasadeed ee Galmudug iyo Villa Soomaaliya? Baraha bulshada waxaa qabsaday Liibaan Shuluq oo ganacsado ah oo reer Galmuduga in laga dhigi doono madaxweynaha Galmudug oo ay madaxtooyadu wadato. Haddaba Qoorqoor iyo xaalkiisana warbixin baan idinkaga sidaa. Ma dhici doontaa inuu Qoorqoor isku dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fuliyo awaamiirta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma dagaalami doonaa Qoorqoor? Ma heli doonaa taageerayaal reer Galmuduga ama taageerayaal beesha Habargidira? Haddii Qoorqoor uu Xasan Sheekh isku dhiibo, Liibaan Shuluqna uu noqdo madaxweynaha uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaftanka beesha Habargidir waa ka xiran yahay. Musharaxiintii beesha Cayr, Mahad Maxamed Salaad iyo Doctor Kofi, maxaa u xala? Ma awoodi doonaan inay Dhuusamareeb kula hardamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo xiisadda Galmudug khuseeya. Mar haddii Qoorqoor laga soo adkaado, shaki kuma jiro Cali Guudlaawe ayaa ku xigaya. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda Hirshabelle? Ma difaacan doonaan? Haddii mucaaradka Golaha Mustaqbalka looga adkaado Galmudug iyo Hirshabelle oo ay waxba ka qaban waayaan, ma kula tahay in ay Muqdisho wax ka qaban karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh warqad ka soo baxda madaxtooyada, warqad ka soo baxda Hotel Jazeera, waxba loogama qaban karo. Wadahadal reer galbeed ay wadaanna meel fog ma gaarayso. Haddaba hal wado ayaa mucaaradka u furan. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa, daawadayaal. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh ee naga dhaadhici jiray inuu wado doorasho qof iyo coda, waxaa laga nadiifinayaa xisbiga dhalinyaro xisbiga ka tirsanayd oo loo beegsanayo sifo qabiil. Dhammaan dhalinyaradii ku qabiilka ahaa xisbiga xogiyihii hore Cabdiraxmaan Odowaa waa la cayriyey. Dhalinyaro ku qabiila siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa la cayriyey. Dhalinyaro ku qabiila ra'iisul wasaare hore mucaarad Xasan Cali Khayre waa la cayriyey. Intii ku qabiila, waa jufooyinka hoosaan ka hadlaya, kama hadlayo Cayr, kama hadlayo Saleebaan, kama hadlayo Mursade, kama hadlayo Abgaal, ee waxaan ka hadlayaa Jufooyinka hoose ee mucaaradka dhallinyaradii u dhashay muhiim ma aha xataa inay xiriir la leeyihiin, loo fiiri maayo, qabiil ahaana looga saaray. Haddaad jufo hoose la wadaagto Madaxweyne Shariif, ka mid ma noqon kartid xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad xoogaa jufo hoose la wadaagto Ra'iisul Wasaare Khayre, kama mid noqon kartid xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa arrimaha la yaab kale oo na tusinaysa waxa la wado in aynan doorasho ahayn oo ay tahay afduub. Waayahay, dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka socda, caburin iyo qasbid dadka, qofka loo arko inuu aqli badan yahay xabsiyaa lagu tuurayaa, maxkamadda lama horgeynayo. Markii la arko qofku inuu yahay aftahan wax badan kashifi kara, tilaabaa laga qaadaya, ama qofkii ayaa la sumaynayaa, ama xabsigaa loo taxaabaya, ama nolol iyo geeri meeluu ku dambeeyaa la weynaya. Dhaqdhaqaaqa caasimadda ka socda haddaanan deg deg looga baraarugin, xaalku sida hadda uu yahay wuu kasii darnaanaya. Guddigii doorashada ee Xasan Sheekh ee halka dhinac ahaa oo aan laysku raacsanayn maanta warbaahinta ula hadlay, wuxuuna sheegay in doorasho la aaday, doorashaduna ay ka dhici doonto Laascaanood ilaa iyo Gedo, taasoo ka dhigan min dhinac kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Haddaba waxaan rabaa bal in aynu isla eegno, suurtagal ma tahay?
Gaalkacyo ilaa ay meesha la Ceel Cirfid inta udhaxayso. Kadibna waxaan gelin doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan ogeyn gobolka Gedo in tiro laba jeer ah ay dowladdu isku dayda shacabka Gedo inay ka jarto Jubbaland inteeda kale. Waa lagu guuldaraysto. Markhaati waxaan ka nahay in reer Gedo maamulkii iyo shacabkiiba ay qaateen go'aan ah inaynan fuli doonin doorashooyinka Xasan Sheekh, deegaankaasna uu madaxweyne ka yahay Axmed Madoobe. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland wuxuu sheegay wax aan Kismaayo ka dhicin inaysan Garbaharey ka dhici doonin. Sideebay u suurtogeli kartaa in gobolka Gedo mar kale la aado, laga dhaadhiciyo, aqbalaan doorashada halka dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado? Reer Gedo waxay arkeen wixii ku dhacay Koonfur Galbeed. Reer Gedo waxay arkeen cadaalad darrada Baydhabo ka jirta. Sidee bay ku aamini doonaan madaxweynihii Raxanweyn sidan u galay? Sidee ku aamini doonaan doorashada cadaalad darrada ah ee maanta Raxanweyn ay ka ooyayaan ama ay ka qaylaan aaminayaan? Ma ka hirgeli kartaa deegaanadaas? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Waxay u baahan tahay waqti dheer iyo ballamo beena oo shacabka gobolka Gedo mar kale laga qaado ama la adeegsado ragga deegaankaasi u dhashay oo badankood markii la rabo in beesha Mareexaan waqtiga laga lumiyo loo maro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay dadka halkaa degan in haddii odayaasha ama dhaqanka ayaan ula jeedaa iyo siyaasiyiinta laga laalusho in aynan tayo badan lahayn. Aad u yasayaa dadka halkaasi degan, balse waxaan sugnaaba waa yasmada Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka deegaanka uu yasayo, bal waxay kaga jawaab celiyaan. Anigu waxaan ogahay dad goba, wax yaqaana, wadani ah, qiimo badan inay gobolka Gedo degan yihiin, weliba kala yaqaana waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah. Madaxweyne muduxileedkiisu dhammaaday reer Gedo inay aamini doonaan anigu ilama aha. Nin 4 sano wax u qaban waaye, muddo dhaaf madaxtooyada ku jooga, cid maanta rajo ka yeelan karta haba yaraatee ma jiro. Marka Gedo horta arrinteedu waa taas. Magaalada Laascaanood dad aad u wanaagsana magaaladaasi degan oo Soomaalinimada jecel, dulqaad badan. Haddii Soomaali dulqaad leedahay, Dhulbahanta cid ka dulqaad badan oo Soomaaliyeed wallahi ma jirto, Ilaahay baa igu og. Inta ay Xasan Sheekh u dulqaateen, xataa Hawiyaha uu ka dhashay uma dulqaadan karaan. Waa dad si fool xun loola dhaqmay. Waa dad ilaa iyo hadda kala garan la dowladdii ay taageereen xaqii ay ku lahaayeenoo weliba madaxweynuhu uu Laascaanood ka sheegay waqtiga ay helayaan ilaa iyo hadda ma yaqaanaan. Qaarkood su'aalo ayay qabaanoo waxay ku leeyihiin: "War madaxweynow, haddii aad xaqaynii maalin kasta aadna leedahay sanadka soo socda, bal noo sheeg meesha aan ka doonan lahay. Kolley Laascaanood waan ku weynay, ma Garow waan ka doonanaa mase Hargeysa?" Halkaasay marayaan. Inta ay Xasan Sheekh u dulqaadan karaan dadkaas waa u dulqaateen, laakiin waxaa muuqata inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan bidixu marka hore ku waday, hadda uu dhulka iska dhig. Sidee bay ku suurtageli kartaa in deegaanadaasi doorashada Xasan Sheekh uu rabo ay ka dhacdo? Anigu ballanqaad badan ma samayn karo oo arrintaa ku saabsan, sababtoo ah dadka deegaankaasi degan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kalama dhamaan.
Xataa ilaa iyo hadda ma hayno mas-uuliyiin deegaankaasi matala oo ama federaalka ka tirsan ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ka tirsan oo ugu yaraan iska dhicinaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa dhici karta inay mar kale aaminaan. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hal qof u diro, waa aaminayaan. Marka anigu taa ballanqaad gooniya ma qaban karo. Waxaan hubaa dadka deegaankaasi Xasan Sheekh ma sixray, anigu ma ogi, laakiin si xun ayay ninkaa u aaminsan yihiin, si aynan Hawiyaha kale u aaminsanayn u aaminsan yihiin. Balse aan aragno sida ay u tixgeliyaan doorashada Xasan Sheekh uu wato. Golaha Mustaqbalka, siyaasiyiinta mucaaradka waxaan leeyahay, war hadalkayga maanta meel iiga qora. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ka markhaati ahaada. Reer galbeed waxay qaban karaan madaxweyne laga hor yimid, madaxweyne awood lala hortaagan yahay ayay tilaab ka qaadi karaan, laakiin madaxweyne aanan awood lala hortaagnayn reer galbeedku ma qaban karaan. Maxaan ula jeedaa? Reer galbeedku markay Farmaajo qabteen waxay arkeen ciidan badbaado qaran oo Muqdisho soo gelaya, dad kacsan, siyaasiyiin hanjabaya, ummad isku wada xiran bay arkeen. Kadibna Farmaajo gacanta ka qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda awood hor taalla oo ciidana oo shacaba oo siyaasiyiina hadday beesha caalamku arkaan, Xasan Sheekh waa naga qabanaya. Laakiin hadday waayaan, beesha caalamku waa naga aamusi doonaan ama toosay Xasan Sheekh u taageeri doonaan. Mucaaradka marka waxaan ka rabaa, wakti ayaa idinku socda. Haddaadan awood ciidan Xasan Sheekh ku xakamayn karin, walaalayaalo, waktigana shacabka ka luminina, annagana been hanoo sheeginina. Anigu codka shacabkan ku hadlaa, waxba igama gelin siyaasiga mucaaradka. Si fiican ay dhegeyso, warqad Hotel Jasiire ka soo baxda ama hadal laga sheego telefishinada af Soomaaliga ku hadla, wallahi inuusan Xasan Sheekh idinkaga xishoonayn. Xasan wuxuu usoo tafaxaytay muddo dhaafkiisuna inuu joogo ilamaa doorasho ay ka dhacdo. Bal hadalkaas markhaati ka noqdo. Madaxtooyada hadalhaynta taallaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh ilaa qof iyo cod madaxweyne lagu doortay uu ka yimaado, madaxtooyadu noo joogaya. Waxaa laydinka rabaa markayna indhaha kala furtaan. Nin berri dambe iyo hal sano iyo 2 sano iyo ninay u qorshaysan taha maaha. Madaxweyne qof iyo cod ku yimid ayaa iga bedeli kara ku leeyahay, haddaba laku idmaayo kursiga madaxweynaha. Wuxuuna aaminsan yahay inay u xuraysan tahay Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo. Dhinaca kalena uu haysto deegaanada Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Walaalayaalow, marka maxaanu madaxweynaha u sheegnaa? Madaxweynuhu hadduu yidhahdo anigu Waqooyi Barina waan haystaa, Galmudugna waan haystaa, Hirshabeellena waan haystaa, Koonfur Galbeedna waan haystaa, Gedana waan haystaa, cudud iga hor taaganna ma jirto, ma ii sheegi kartaa reer galbeed u jawaabi karaa? Golaha Mustaqbalka shaqo adag iyo Madaxweyne Farmaajoba shaqo adagaa idiin taalla. Waa in la helaa awood muuqata oo Xasan Sheekh hor timaada. Haddii kale xaalku farow ka sii baxayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Galmudug goordhoweyd waxaan sii daayey Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo hanjabaya madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Bal ilaa 3 saacadood ayay labada barnaamij isku jiraan. Marka 3 saac kadib maxaa soo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh ergo ka timid madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, inaad wada hadashaan ood heshiisaan ayaan u baahannahay adiga iyo Qoorqoor. Wallaahi waa ku jeesjeesi Xasan Sheekh, wuu ku jeesjeesi. Wuxuu yidhi, aniga Qoorqoor madaxweyne Galmuduga kuma aamini karo, inuu iscasilo ayaan rabaa, tartanka doorashada Galmudugna inuu galo diyaar uma ihi buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Intaa keliya kuma ekeeno, wuxuu yidhi haddii kale waxaan ka qaadi doonaa tallaabtii aan Lafta Gareen ka qaaday. Weliba isagoo sii ka jan ah oo yasmo ah uu yasayo, wuxuu yidhi Lafta Gareen baaba waqti igu qaataye, Qoorqoor hal saac ayaan uga adkaan karaa buu. Arrintu markay halkaa gaadhay waxaa lagu yidhi, madaxweynuhu maxaan Qoorqoor u sheegnaa? Wuxuu yidhi Muqdisho ha yimaado isbuucan ugu soo aadan, Isniinta ilaa iyo Talaadada. Labo, Muqdisho markuu yimaado warqadiisa iscasilaadu ii keenayaa. Ma bahdilayuu yidhi, ma dhahayo kusimaha adiga waan kaa qaaday, madaxweyne ku-xigeenka kusimo noqon doona ma dhahayo.
Liibaan Shuluquu la shaqaynayaa shuruud la'aan, maadaama uu yahay musharaxa Xasan Sheekh uu Galmudug u wado. Liibaan Shuluquu la shaqaynayaa. Isniinta ilaa Talaadadana Muqdisho ha igugu yimaado, waxaan isxaan u samaynayaa ilaa doorashada laga gaarayo. Madaxweynaha Galmudug uu sii ahaanayaa, doorashada markii la gaarana waa u tanaasulayaa buu yidhi, mana ka qaybgeli kariyo tartanka madaxweynaha Galmudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Qoorqoor si xun baa loo galay. Hadda ayay raganimo rabtaa. Marka xafladda Liibaan Shuluq lagu shaacinayo inuu yahay madaxweynaha Galmudug waxaa la qorshaynayaa inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Maanta horta lagu waday in Muqdisho lagu qabto. Waxaa la yidhi Qoorqooraanba nolosha ku haynaaye, maxaan Muqdisho ugu qabanaynaa xafladda? Dhuusamareebaa lagu qabanaya xafladda. Dhuusamareebay ka dhace. Qoorqoor inuu isbuuca soo socdo isdiibaa laga rabaa. Habargidir Cayr laba musharaxay wateen, Doctor Kofi iyo Mahad Salaad. Ilaa iyo hadda daaqadaa laga tuuray, cid hadal haysa ma jirto. Golaha Mustaqbalka Cabdi Qadiida ugu dambeeyey oo barnaamijkan kii ka horreeyey aan idinku maqashiyey isagoo hanjabaya. Hadday rag rabtaa Galmudug, Doctor Kofi aad wadateen iyo Qoorqoor. Haddii Qoorqoor Talaade isdhiibo, Doctor Kofi ma gey kartaan magaalada Dhuusamareeb? Mana tusi kartaan idinkoo kula loolamaya? Waa adigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuura, waa adigoo Xasan Cali Khayre ah, waa adigoo Maxamed Xuseen Rooble ah. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ma kula tartami kartaan? Cayr baad leedihiin, Sacadaad leedihiin, hadduu Alla ku idmaayo rag far badan, Salebaana idinku jira, Cabdiraxmaan Odowaa, Murusadaa idinku jira, Wacayslaad wadataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb ma ka dhacsan kartaan? Haddii jawaabtu haa tahay, waan arkaynaa. Haddii jawaabtu maya tahayna, ninkan hadduu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Gedo isku haysto, magaalada Muqdisho mudaaharaad 4ta Juun lagu qabto maxay soo kordhinaysaa? Waadna aragteen Muqdisho midda ka taagan. Qofka madaxweynaha mucaarada waa la soo xiraya. Odagan gabalkiisaa dhacay, waana fashilan yahay. In lays raaciyuu rabaa. Marka aan aragno halkay xaaladdu ku biyishubato iyo wixii soo kordha. Isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeedana. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka subscribe saartay, calaamadda kambaleel ka furtay. Barnaamijyada halkan ka baxa kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.